Arman, odaygan deriska miya?
Kan weligii ma arko, tuugsada maya 2000 sidaa.
Wareedha, tuugsamayne, damba i wada. Gabadhaada baan kaa soo doonay. Ninka kula hadlayana waa odagii rifrif ahay. 87 sanaan sii marahayaa, welina xoog iyo awood baa igu jirta. Gabadhan kaa soo doonay, gabadhaysii.
Adduunyin gadoonka markuu soo dhow yahay saan waay mise xildijaala meelahan ka soo bixi raw xilligaanuu gabar iga soo doonaa kabar.
Odagaa inuu kugu dhinto rabaa, iska buri.
Oo haddaana gabadha kaa soo doona, ma wiilashan kaa soo doona lahaa?
Aabbo, odagan saqajaankaa naga bixi.
War haddaan baxa lacag badan baa baxayso i raacaysee. $50,000 halkan ku jirtee, kala bar qaadee gabadhaysii. Wiilashaana xoogaa oo tuur, nin weyn iska dhigo, cimaamad wato, madaxu intaa la eg yahay.
Hore waa kula kaftamayay, yaa ku buri karo gabadhan maraa ku siiya kuwaan warkood ka baxa.
Lacagtii waa kuu diray, gabadha ma wada karaa?
Waa wada kartaa, gurigeyga dambe yaan ku arki.
Naanawad ku iibsaday. Waxaa la yidhi ridi suuqa ku raagta raqiis baa la gadaa. Lacagtayda igu darta, naanawad tabar iguma kaa darin.
Aabbo, hadda odagan waa yeelkamaa gabadha walaasheena siisay.
Oo dhammaadka ah.
Odaga dhammaad waa, laakiin jeebkiisa qoyan.
War duqyo, gabar kuguma arki jirin, gabadha inta ka keenta?
War haddaad iskaabulonimo igu taqaana waa ka baxay, gabadhan baa soo guursaday.
Oo haddaba farxuun badana.
Wariga aamus, ayadoo saas u egaan ciddoodii ka soo bariye, iimaanka Alle kaa qaadiye.